Haweenka qaaradda Afrika ku noolee buuggan aan ka qoray amaba ku noolaan jiray qaarkood ay dhinteen ee buuggan Xaawaley ku qoran, waxaa Soomaali kaa 11 haweena. 11-ka haweena waxaan ku xushay gabadh ka mida boqortooyooyinka ama cutubka boqorada ku jirta ayaa waxay ahayd boqorad, dad dhan bay maamuleysay, mas-uul bay ahayd. Kadib waxaa kusoo duulay dad kale kusoo duulay, boqortooyadeedii waa la qabsaday, xataa iyadiibaa adoon ahaan loo kaxaystay. Kadib markii iyadii adoon ahaan loo kaxaystay, boqortooyadii kale amiiradoodiibaa loo guuriyey. Kadib iminka ciidanka booliska Somaliland qeybta hablaha yaa sameeyey, Xaawaley baad ugu tegeysaa. Somaliland Human Rightska ayaa sameeyey, Xaawaley baad ugu tegeysaa. Ururka dalada Nagaad yaa sameeyey, Xaawaley baad ugu tegeysaa. Dalada Soonyo fikradeeda ayaa lahaa, Xaawaley baad ugu tegeysaa. Sidoo kale koley tuule akhristayaashu buugga dhexdiisa ayay ugu tegi doonaan sheekooyin xiise leh oo aanay midibo mid ka dhicinba ayaa ku jira Xaawaley.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon idilhaanta badaa wadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah aan la yeelanay suxufiyad qoraa Suuban Maxamed Jaamac Bootaan oo qortay buuggani Xaawaley. Haye Suuban, kusoo dhawow Saab TV. Waa tuma Suuban?
Aad baad u mahadsan tahay Hiboy, waan ku dhawahay Saab TV.
Intayna waraysigeena u gelgelin, waa tuma Suuban Maxamed Bootaan?
Aad baad u mahadsan tahay Hiboy. Magacaygu waa Suuban Maxamed Jaamac Bootaan Walawal. Waxaan ku dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sanadkii 2010-kiiba aniga iyo qoyskayga waan usoo wareegnay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dugsigayga hoose dhexe waxaan ka baxay dugsiga hoose dhexe Xuseen Gire ama Sheekh Madar loo yaqaano, halka dugsigayga sarena aan ka baxay dugsiga sare ee hablaha ee Cabdilaahi Muuse ama Abu Hureyre Girls High School. Jaamacaddana waxaan hadda wadaa culumta saxaafadda oo aan ka wado jaamacadda Alfo oo aan sanadkan ka baxayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa waxyaabihii kugu dhaliyay inaad qorto buuggan la magac baxay Xaawaley iyo muddadii kugu qaadatay qoritaankiisu.
Aad baad u mahadsan tahay Hiboy. Xaawaley waa diiwaan dhiirigelineed aan ugu talagalay haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana koobsanaya haweenka qaaradda Afrika oo dhanba waxqabadyadii ay ka kala sameeyeen qeybaha kala duwan ee nolosha. Xaawaley waxaa iigu dhiirigeliyey inay haweenku helaan diiwaanin ay isku dhiirigeliyaan ama naftooda ay ku dhiirigeliyaan oo ay akhristaan. Tusaale, gabadha doonaysa inay maanta noqoto siyaasiyad si ay u akhrisan karto cutubka siyaasiyiinta, gabadha doonaysa inay noqoto saxafiyad cutubka warbaahinta si ay u akhrisato, ta doonaysa inay dhakhtarad noqoto cutubka dhakhaatiirta ay u akhrisato. Gabadh kastoo inay iska dhex aragto Xaawaley baan u qoray.
Buuggan waxaa ku qoran xogaha dumar badan oo taariikh ku leh qaaradda Afrika. Yay kaa caawiyey inaad hesho xogaha dumarkaasi?
Aad baad u mahadsantahay Hiboy. Waa runtaa, xogo kala duwan baa ku qoran. Haweenka halkan ku xusanay ku dhawaad 60-ka haweenana, gabadh kastaba taariikhdeeda iyo sidoo kale achievementkeeda ama aynu nidhaahno waxqabadkii qabatay ee bulshadeeda kusoo kordhisay baa ku yaala. Xogahan waxaa iga caawiyey haweenka qaar ka mida waan la xidhiiday, inta kalena waxaa ku jira tixraaca goobihii aan ka helay xogahooda, xogaha buugga ku qoran dhammaadka buugga. Aad baad u mahadsantay.
Ujeedada ugu muhiimsaneed buuggan u qortay maxay tahay?
Ujeedada ugu muhiimsan ee buuggan aan u qoray waxa weeyaan waa inay haweenku helaan diiwaan ay isku dhiirigeliyaan, inay haweenku ay heli karaan goob ay gabadh kastaaba ay ka dhex akhrisato waxay doonaysa inay noqoto haween noqday, islamarkaana la taariikha, la bulsho ah, la midaba, la dada iyo sidoo kale la qaarada. Waxaa igu dhiirigeliyey buuggan inaan qoro Xaawalaya ka waramaya haweenka qaaradda Afrika, haweenka qaaradda Afrika ku nool ee cutubada kala duwan kusoo jira, inay gabadh kastaaba iska dhex arki karto aan idhaahdee, oo ay ka dhex arki karto ta doonaysa inay siyaasiyad noqoto cutubka siyaasiyiinta ay akhrisato, ta saxafiyiinta doonaysa inay saxafiyiinta akhrisato, inuu noqdo diiwaan ay haweenku isku dhiirigeliyaan, maadaama haweenka ku qoran buuggani uu yahay haween ay haweenka Soomaalida ah ay isla yihiin, isla dad yihiin, isla qaarad yihiin, isla midab yihiin, isla duruuf iyo xaalad yihiin. Marka gabadha haweenka qaaradda Afrika ku noolee isbeddelka nololeed samaysay waxay si toosa u saameynaysaa gabadha Hargeysa joogta ama Jigjiga joogta ama Muqdisho joogta ama Jabuuti joogta ama Kenya joogta ee doonaysa inay nolosheeda isbedel ku samayso. Waa tusaale cad oo ay isku dhiirigelin karto oo ay tusaale uga soo qaadan karto. Laakiin haddii gabadh Maraykan joogta ama qaaradda Yurub joogta lagu dhiirigeliyo inan yaroo Hargeysa joogta, inan yaroo halkaa joogta, macno badan uma sameynayso. Marka way ka macno iyo dhadhan duwan tahay in haweenka qaaradda Afrika kuwoodii waxqabadkii isbedela nololeed sameeyey in lagu dhiirigeliyo haweenka halkan jooga. Mahadsanid.
Waxaad nooga warbixisaa sheekooyinka ama dhacdooyinka xiisaha gaarkaa leh ee ku qoran buuggan.
Aad baad u mahadsantahay Hiboy. Koley tuule akhristayaashu Buugga dhexdiisa ayay ugu tegi doonaan sheekooyin xiise leh oo aanay midibo mid ka dhicinba ayaa ku jira Xaawaley. Marka sheekooyinkaasoo kale waxaa kamid a gabadh kamid a boqortooyooyinka ama cutubka boqorada ku jirta ayaa waxay ahayd boqorad, dad dhan bay maamuleysay, mas-uul bay ahayd. Kadib waxaa kusoo duulay dad kale kusoo duulay, boqortooyadeedii waa la qabsaday, xataa iyadiibaa adoon ahaan loo kaxaystay. Kadib markii iyadii adoon ahaan loo kaxaystay, boqortooyadii kale amiiradoodiibaa loo guuriyey. Kadib waxay dadkeedii u ballan qaaday inay usoo celin doonto sharaftoodii, dhulkoodii iyo boqortooyadoodii. Boqoradaasi waxay muddo abaabuleysay dadkeeda si ay xogta ugu gudbiso ee ay diyaariso. Markii dambena waxay samaysay inay intii doon qaadatay ay goosatay dhinaca badda ay kasoo weerareen boqortooyadii kale, dadkeediina ay u rumaysay ballantii ay ka qaaday ahayd inay usoo celiso boqortooyadoodii iyo dhulkoodiiba. Marka taasi waxay caddayn cad u tahay haweenku qaraar qaadashada iyo ka dhabaynta qaraarka ay qaateen inay ka rumeeyaan, oo ay runtii ay haweenku ay yihiin dad maaragtay qaraarka go-aankay sameeyaan ka dhabeeya, iyo sidoo kale siday ugu adag yihiin dowladnimadooda iyo dadkooda iyo dhulkooda. Sidoo kale waxaa ku jira dhinaca islaaxa iyo nabadoo kale marka laga hadlayo haween badan oo qaaradda Afrika ku nool oo bilada nabadda adduunka ku guuleystay. Inta badanna dee Soomaalida waa taqaanaayo, marka laga hadlayo colaadi markay dhacdo, hablaha si colaadaasi ay u dhammaato labadaa dad ama labadaa qabiile islaayay, waxaa la sameeya in la siiyo hablo godob reeba, marka si labadii reer ay xidid u noqdaan, colaadii meesha uga baxdo. Marka haweenku sidoo kale waa doorka ugu muhiimsan ee colaada oo runtii si xooga uga qayb qaata dhinaca nabadeynta.
Dumarkan Afrika ee aad kusoo bandhigtay buuggan, imise dumara Soomaali ah se maxaad ku xulataa?
Haweenka qaaradda Afrika ku noolee buuggan aan ka qoray amaba ku noolaan jiray qaarkood ay dhinteen ee buuggan Xaawaley ku qoran, waxaa Soomaali kaa 11 haweena. 11-ka haweena waxaan ku xushay qeybaha kala duwan ee nolosha. Buug waa lix cutub. Marka lixdaa cutub, waxa cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa haweenkii boqorada qaaradda Afrika kasoo noqday iyo hogaamintoodii, haweenkii madaxweynayaasha qaaradda Afrika kasoo noqday buu cutubka kale ka hadlayaa, iyo sidoo kale siyaabihi ay fursadaha ku heleen iyo sidoo kale waxyaabihii ay qabteen. Ka kale wuxuu ka hadlayaa haweenka warbaahinta. Cutub kaloo buga kamid wuxuu ka hadlayaa haweenka caafimaadka, haweenka qaaradda Afrika, iyo sidoo kale cutub kaloo ka hadlaya haweenkii ganacsiyada, horumarada ganacsi ka sameeyey qaaradda Afrika ee hantiilayaasha noqday. Sidoo kale haween bilada nabadda adduunka ku guuleystay, haween dhakhaatiira baa ku jira Soomaalida. Cutubkaasina haweenka qaybaha kala duwan ee nolosha isbedelada ka sameeyey ayuu ku jiraa. Sababtan xushana inay gabadh kasta waxaan u gartay inay Xaawali geli karto qeyb kamida qaybahana ay soo qabatay.
Yaa ka mid a haweenka Soomaalida ah ee 11-ka?
Waxaa kamid ah kakaw Edna Aadan Ismaaciil, oo runtii aynu wada garanayno waxqabadka nololeeda ay samaysay iyo sidoo kale isbedelka dadkeeda iyo dadkeeda ay u samaysay, iyo sidoo kale kaalinta ay bulshada ay ka qaadatay sida uga soo mudhay. Waxaa ku jira oo kamid a iyaduna Dhakhtarad Xaawo Cabdidhiblaawe, oo iyaduna kamid ahay dadka Soomaalida marka laga hadlayo, gaar ahaan haweenka kuwooda ugu qaalisan ee runtii isbedelada nololeed sameeyey, dadkoodii iyo dadkoodiina kasoo muray, gaar ahaan dhinaca haweenka, oo runtii Xaawo Cabdidhiblaawe taariikhdeeda aynu wada garanayno oo ay ahayd iyadoo oo dadkeedii, iyadoo dhulkeedii dagaalo ka socdaan oo dadka ka wada qaxeen, inay joogtay si ay u badbaadiso hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale waxaa kamid ah Faadime Siciid. Waxaa kamid a Shukri Baandare, oo iyadu ah kamid a wasiiradii ugu muddada dheeraa wasiirada reer Somaliland, islamarkaana dhinaca environmentka marka lasoo xasuustaba Shukri Baandare xasuusatayaaba environment ama deegaan xasuusataya ay tahay, oo runtii isbedelada deegaanka iyo waxyaabaha ay kasoo qabatay aan idhaahdee Xaawaley ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa kamid ah haweenka buugga Xaawaley ku jira Soomaalida ah Aamine Mooge Xirsi, oo runtii dhinaca ganacsiga iyo ama ganacsiga sonkorta ama ganacsiyada kale ay haysaba kasoo mudhay oo kasoo dhalaashay, oo iyaduna sidoo kale astaan kale oo kamid a awoodda haweenka Soomaalida ah. Iyo sidoo kale haween tiro badan oo aan kala dhicin oo Xaawaley ku jira. Waxaa kamid ah waxyaabaha ay haweenkaasi qabteen iminka ciidanka booliska Somaliland qeybta hablaha yaa sameeyey, Xaawaley baad ugu tegeysaa. Somaliland Human Rightska ayaa sameeyey, Xaawaley baad ugu tegeysaa. Ururka dalada Nagaad yaa sameeyey, Xaawaley baad ugu tegeysaa. Dalada Soonyo fikradeeda yaa lahaa, Xaawaley baad ugu tegeysaa. Sidoo kale waxaa Xaawaley ku jira yaa sameeyey ama yaa aasaasay Jaamacadda Hargeysa oo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, oo sidoo kale aad Xaawaley ugu tegeyso sheekadeeda. Iyo sidoo kale yaa sameeyey Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera ku taala. Ciidanka badda ayaa sameeyey Somaliland.
Jeelka weyn ee Hargeysa ee intaasoo dadii ku xulan yihiine yaa dib u habeyntiisa ku sameeyey? Xaawaley baad ugu tegaysaa. Markaa sheekooyin iyo waxqabadyo tiro badan oo haweenku ay leeyihiin ayaa Xaawaley ku jira oo ku xusan.
Muddadii aada buuggan qoraysay maxaa cashara ama faa'iido aad ka faa'iiday?
Horta Hiboy, waxa weeyaan qofku markuu wax qabtee uu is yidhaahdo waxaa qabo, isaguna casharuu baranaya. Maalin kastoo Xaawaley cutub ka mida ama sheeko ka mida aan raadinayo, intaasoo sheeko ama intaasoo xogoodoo kala duwan oo aanan ogeyn baan ogaaday. Runtii Xaawaley wuxuu ii noqday cashar, iyo sidoo kale anoo jaamacad dhinacan ka wado waxaan odhan karaa Xaawaley jaamacad kaluu ii noqday oo ku jiray, oo runtii aan ogaaday intii aan fahamsanaa ama intii aan u malaynayay inay haweenku waxqabadii leeyihiin ka tira badan inaan ogaaday intii aan raadinta ama baadhidda xogaha Xaawaley ku jiray.
Haye, ma jiraan caqabadaad kala kulantay intaad qoraysay buugga?
Haa, way jiraan. Caqabadaha waxaa ugu waaweyn inaan kala xulashada haweenka mudan in buuggan lagu xuso, oo runtii aan halka hore ee buuggan aan ku sheegayo inay ka mid yihiin waxyaabihii ugu adkay Xaawaley intii aan qorayay iga soo maray. Iyo sidoo kale caqabad kalea jirtay: xogtan aad dadka u gudbinaysaa, xogtani ma saxbaa suubanay mise waa khalad? Marka in la xaqiijiyo xogtani inay sax tahay iyo inay khalad tahaybaa iyaduna waqti kale oo dheer qaadatay.
Maxaad kula talin lahayd dumarka ama haweenka doonaya inay buug qoraan oon weli ku dhiiranin inay qoraan?
Wallahi su-aashaasi xoog bay u adag tahay. Wixii su-aalo aynu soo halkan kasoo jawaabaynay, su-aashii igu adkayd weeyaan. Runtii taladan siinaya haweenka doonaya inay qoraalka kusoo biiraan waxa weeyaan inay kow horta ogaadaan waxan ay wax ka qorayaan, iyo sidoo kale inay aada isaga hubiyaan xogta ay qorayaan. Intaasaan kula talinaya. Iyo sidoo kale waan ku dhiirigelinaya haweenka, maadaama ay qoraalka ay ku yaryihiin, inay haweenku qoraalka kusoo bataan oo ay dhinacyo kala duwan wax ka qoraan. Maanta Suuban hadday haweenka wax ka qortay, inay hogaamintii wax ka qoraan, siyaasadii ka qoraan, dhaqaalihii ka qoraan, caafimaadkii ka qoraan, arrimihii bulshada ka qoraan, oo haweenku ay wax qoraalka iyo akhriska ay ku bataan.
Buuggan iminka gacanteyda ku jiray ee Xaawaley aad qortay Suubaney, maxaad ku dooratay inaad u bixiso magaca Xaawaley?
Aad baad u mahadsantahay Hiboy. Shaqada intii aan ku jiray shaqada buugga Xaawaley, shaqadii aan qabto shaqadii ugu adkayd bay ahayd doorashada magac ku habboon inaan u xulo haweenkan ku jira. Mar waxaan ka fikiray inaan u bixiyo Xaawaley Bilis, haddana waan ka daayay. Sababtuna waxay tahay waxa muu ahayn magac wada midayn kara haweenka oo dhan. Tusaale, inanta yaree maanta 2 jirka iyo maamada weyn ee 50 jirka ama 70 jirka ama 80 jirka, waxaa loo baahan yahay magac ay ka wada siman yihiin oo wada leeyihiin. Markaan qaamuuskii baadhay ee aan dhowr jeer hubiyey weliba, waxaan doortay Xaawaley. Sababtan u doortana waxa weeyaan waa magac wada midayn kara dhammaan haweenka, shaqo kastoy hayaan iyo sidoo kale da' kastoy yihiinba.
Haye, xilmaad soo bandhigaysaa?
Xaawaley waxaan soo bandhigayaa 6da Sebtembar, habeen Jimcaha oo ay Sabti soo gelayso, oo ku beegan toddobaadkan jimcihiisa hadda aynu ku jirno. Hotel Guuleed ayaan kusoo bandhigayaa. Marka waxaan bulshada u sheegayaa in wiil kastaaba u qaado walaashii, hooyadii iyo sidoo kale xaaskiisa iyo inantiisa si ay u akhristaan Xaawaley, iyo sidoo kale ragguna inay yimaadaan oo Xaawaley qaataan si ay u ogaadaan waxqabadyada iyo awoodaha haweenka, maadaama ay haween tiro badani intaasoo bandhigoo mas-uuliyiin ama mujaahidiin ama sidoo kale dad muhiim ahoo bulshada hoo raga ay kasoo qayb galaan, inay ragguna Xaawaley yimaadaan, qaataan, akhristaan, ogaadaan awoodaha iyo waxqabadyada ay haweenku leeyihiin.
Intaa waxaa noogu soo gabagaboobay waraysigii aan la yeelanay Suuban Maxamed Jaamac Bootaan oo ah qoraaga buugga Xaawaley. Waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hibe Ibraahina. Barnaamijka xigeenta ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.